Stuudiyaha iminka waxaa igula sugan wariyaha telefishinka RTN ee arrimaha Kenya, Cabdi Axmed Cabdi. Ee soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay.
Waxaad moodaa khilaafka labadan mas-uul ee gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo hogaamiyaha qalabada baarlamaanka dalkan Kenya Aadan Barre, isla laftiisa laga soo doortay Gaarisa, in hadalla xanaf leh ay isweydaarsanayaan.
Aad iyo aad.
Maxaa ku baxay?
Horta Maxamed Baashe, waxaa ii baxay horta labadan qof, maaragtay, labadan mas-uuliyiin arrintooda arrin shalay iyo daraad bilaamata ma aha, laakiin haddana waxaad moodaa, maaragtay, labadooda ayaa dad iskaga dhow, labadooda hal oday ayay gabdhahooda ka guursadeen, socod garta ma? Marka waa laba qof oo maaragtay aan isdhihi karo Cabdi ahaan waxaa keliya u dhexeeya in waryaha kaalay xaggeen iska haysana. Laakiin guud ahaan haddii aad fiirisid, maaragtay, arrinta ayaa waxaa moodaa, maaragtay, khayraadka countiga, county governmentka ayaa la isku haystaa. Waayo markuu Aadan Barre Ducaale uu leeyahay qof lo'ley ah shaqadiisa lo unbay ku eg tahay iyo qof jaamici ah waa in hawshiisa la siiyo, dabcan wuxuu uga jawaabaya hadalla uu hadeertan ka hore ku hadlay Cali Bunow Qorane oo yiri dowladdan waa dowlad aan anaku leenahay haddaanu nahay reer Gaarisa. Uu haddana Aadan Barre waa reer Gaarisa oo haddana waa xildhibaan, maaragtay, magaalada dhexdeeda laga soo doorto.
Cabdi, Marka aan soo xorino waxyaabaha la isku hayo, eedeymaha Aadan Barre qudhiisa waxaa laga soo doortay Gaarisa. Dhaliilaha uu jeedinaya waxaa ka mid ah in dhinaca u adeega dadweynaha ay ismaamulku ka gaabiyey, sida hadda sheegaya shaqaalaha oo la qoritaankooda uu ka hadlay.
Aad iyo
Marka Aadan Barre inkastoo Gaarisa laga soo doorto, haddana xukunka Gaarisa iyo maamulkeeda waxaa loo doortay Cali Bunow Qorane. Ku muuqata isjiijid iyo faragelin ay muuqata.
May, aniga horta kole aniga haddaad ii weydiisid isjiijidna way jirtaa, laakiin Aadan Barre Ducaale maadaama uu yahay nin Gaarisa ku dhashay, Gaarisa ka soo jeeda oo Gaarisa xildhibaan ka ah, oo haddana haddii aan soo dhufto hadalladii uu ku hadlay governaga oo haddeertan dhowr gobeed la fiirinayo, ayaa waxay ahayd ninkan xil baa loo dhiibay oo xil, maaragtay, dowladda dhexe ayaa loo dhiibay, marka meeshiisaas ha ku ekaado. Marka taasi ayaa waxaa moodaysaa inay ka turjumayso in Aadan Ducaale la bidxaynaayo oo laga bidxaynayo inuu afkaar ka dhiibto ismaamulka. Laakiin dabcan haddii aad fiirisid ismaamulka xaq buu ku leeyahay inuu ka hadlo, inuu maaragtay uu cambaareen usoo jeediyo, isla markaasna Cali Bunow Qorane isagana xaq buu u leeyahay sidii maaragtay uu u maareyn lahaa ismaamulkiisa.
Arrintu waxay yarkaas ku shareertay markii Aadan Barre uu meel fagaara ka sheegay inuu baratami doono, u ordi doono ismaamulka Gaarisa.
Horta arrintaas anigu waa waxoogaa waan la yaabay, sababtoo ah Aadan Barre Ducaale ayaa dhowr jeer waxaa laga hayaa anigu martabadan taaganay hadeertan siyaasad ahaan inaan governor iyo xaalahaas ku soo laabto iyo ma qalmee ku-xigeenka madaxweynaha iyo xaalahaasa laygu tilmaamo.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha telefishinka RTN ee arrimaha Kenya, Cabdi Axmed ayuu ahaa oo aan ka wareysanayay khilaafka baryihii dambe ka dhex oogmay gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo weliba xildhibaanka laga soo doortay Gaarisa Aadan Barre Ducaale, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkan Kenya. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka RTN.